Marna walaashay, marna saaxiibtee. Horta aana waxaa ka sheega mahaay kheer amaan ma kahaay. And then waalidkeeda hadday caasi ku naqatay, beri waalidkeed iyadaa usoo naqanayso. Okay, ani axsaan weyna ii fashay 2022 ma iloobaayo.
Kacan dhuufaa, afka mala aadaa, makacan dhuufaa, bajaqayaal badan hadlaya meeshaan qiilaya, ma fahmino. Dadkaasna waxaa waa canftis inoo soo qaato ya oo gadaal uu marnaa, waa fahanto. Ninkaasna waxaa waa nin lejina waay, waa wataa. Waxaa dhiilaa hore soco saaxiib, waa fahanto. Dadku u naxsanna dadkaas dad oo khayr soo wad maaya, dad shar soo wad waay.
Macan horta ninka naagtiisa hay waay waa loo haynaa alle asaa naagtiisa hay waaye. Qalbi maa sheegaysaa, qalbiyaal qalbi muu ka xanaaqay? Waa asaga Nairobi aad soo tunta soo maha, kuma dambaaba horta asoo dhiigayga ah. Abti macaash, maasha Allah, ninka naagtiisa loo hay waaye waa loo hayna, nin raga u hayba oo inuu baxay oo liida tago ninka tumaamiya. Qalbiya sheegaysaa, gaclisaa la dhaca, xitaa gacliya xataa loo raacinaa. Abti naagtaada ilaashinayo, naag meesha kumaysid.
Dad waxaa meeshan joogan ku qaraarsan oo inaadeernimo qaaday, laakiin inaadeernimo hadday qaadaasi inaadeer la-aan ma aha. Haddaa qaldan tahayna waa kula jiraa, haddaa saxan tahayna waa kula jiraa. Waxaa tahay habra ciile, waxaa tahay odayaal ciile, waxaa tahay boqor baa tahay, Ilaahay baa boqora. Inaadeer guulayso, ficaagana u sarree. Habraa isku diray, gabdhaha isku diray, waxaas inta la isku diro madaxa la isku geliya, haddana bariiska laga kor cunaa, haddana naagahoodana laga shaqaysanaa weli.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, waxaa naga daawanaysiin YouTube-ka Dadnimo. Caawa waxaa meeshan aan ku taagannahay laba xiriiriye. Haddii ibla arki jirteen ani keliya inaan soo taaganahay, caawa Oscar bin Oscar microfonka igu haysto. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Waxaan ka codsaday keliya sawirada meeshaan aan ku hayo inaan sheego, kabacdi uu xilkaas igala wareego. Wuxuu idin sheegaya isaa yaqaano. Meesha waxaan ku haynaa afar sawir oo kala duwan. Dadkeena caanka ah anagay naga dhasheen, Soomaali waaye. Dhaliishooda iyo ammaantooda intaba waa sheegaynaa, lama kala xanaaqaan waaye. Hebelow oo sawirkiisa inta la keeno, haddii lagu caayo, qofkiis kalaa ku ammaanayo, waxba u arkin. Caay iyo ammaan adaa social media u dhex imaaday. Qofka ugu horeeyo aa meesha ku hayo waa aana.
Anaa JK, JK gabadhiisa.
Qofka labaad?
Jabra ka Jabra, nin weyn, madaxweynaha TikToka.
Qofka saddexaad?
Azam, Azam Cumar Ramla ninkeeda.
Qofka afraad?
Xayaat Beriti.
Xayaat Beriti. Xayaat Beriti looma keenin in meeshaan ama xumaanteeda laga sheego ama samaanteeda laga sheego. Xayaat Boqoradeena way naga xanuunsan tahay.
Loo duceeyo. Inuu Ilaah caafimaad taama siiyo.
Inuu caafimaad taam Ilaahay siiyo.
Aan garab istaagno. Afartan qof dacwad waa la aqbalaa. Dadka yar commentiga oona daawanayo iyo idinkoo fadhisiin inaan ooda duceynaa rabnaa bis. Wax falanqeey ma jirto iyada.
Xayaat aan idinka dabageeyo, waxay ka mid tahay YouTube-kan aa ujeediin oo Dadnimo Production dadkii hoos ka soo dhisay ka mid tahay Xayaat.
Dadka
Isku garabaan kasoo wada shaqaynay xilligii oo adkaa oo ciyaaraha ay socdeen oo maamul goboleedyada. Xayaat bulshada codkooday aruurin jirtay, wayna nagu caawin jirtay. Ilaan markaas anaga nalama aqoonin. Xayaat waa la kasaayay isgooska Banaadir, magaalada meel walbo. Markay istaagto afar dhinac laga soo buuxsamaya.
Idii qof kale.
Markaasay leedahay berito koox hebel iyo koox hebel aa dheelooyo, adiga yaa taageersan tahay?
Oo DJ Oscar abridhelon ku adag yaa badi kara labadooda alive camal. Oscar Bromax saas waay.
Waa kaay. Marka walaasheen waa naga xanuunsan tahay. Dhammaantiin waa idinku soo salaantay inaan xaafadeeda kusoo booqanaa rabnay. Quraan saaray ku maqneed. Marka waa iska taqaanaa cidda ay ka dhalatay, wada xir waay. Marka mawlac ayaa quraan saar loogu waday, idinkana qur-aanka uu sii duceeya.
Hadda faatixada u qarinaa, faatixada bilaawa.
Faatax.
Biniya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Ilahay walaasheena caafimaad siiyo.
Amiin.
Sidoo Ilaahay hore aheyd caafimaadkeeda taamka Ilahina ku soo celiyo. Ilaahay dhibaato oos Ilahina ku dul qaado.
Okay, Xayaat meeshaan ugu gudbaynaa.
Kow, waxaa naga daawanaysiin pageka YouTube iyo Facebook Dadnimo Production. Kusoo dhawaada. Haddaad channel ku cusub tahay, fadlan subscribe, like, share, comment. Hadda followta, haddaad subscribe noo insaxaawo, cadownimo fiican saxaawo. Subscribe-ka guud jagsi, lacag ma kaa qaadaya, maku dilo, qor maa ku waya, adoo raalli ah waa kaa qosolsiin. Aniga habeen kasto daraadiina meesha taagna inaga wax fiican soo gudbino. Dhammaan meel dadka fadhiyo waxaa meeshan yaallo magaciis sawiro, waana la sheegay Azam, Jabra, anaa Jeke iyo Xayaat. Ma fahanteen? Qof qofaa inta lasoo istaagaa, qof kasta ra'yigiisa. Saaxiibayaal, halka wax kale aniga codsana, hal qof inta istaagaa, qof kasta ra'yigiisa dhiibto. Fahanteen? Ninka inta taagan qofka oo doorto oo soo baxo oo difaaca.
Ma fahanteen? Waa kaasaa saxaabay, subscribe, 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 kor noo qaado guuli gobonimo. Hal qofaa soo baxsee, qofkaa soo baxsatid adaa lagaa rabaa. Waxaa sheegaysa haddaa samaan leedahay, hadday samaan leedahay, hadday xumaan leedahay, adaa lagaa rabaa. Waxa laga soo gudbi dadkan.
Okay, waa kaa haya. Ow Azam. Horta ninkaan nin dhalinyaro eh waaye. Waxaa dhalinyarada social media ku jirta oo kamid yahay, weliba dhalinyarada oo waxaa waaye ganacsatayaasha. Ninkan horta an eed aa ka sheego ma lahan. An waa wataa gari gardaro, afahanti soomaan wili ma isgaarin ani asiga. Marka ani ahaan waa wataa dad qofkii iisoo horjeedo, qofka waxaa mucaarad ah maxaafad oo yeelan karaa, qofkii mucaarad ah oo hadli karaa, qofkii mucaarad ayuu raacsanna waa kaasaaba.
Arfaane caawa saaxiibkii Oscar daadiyaa. Midda labaadne ninka Azam laayo horto wax xumaan ilaa hadda social media soo ninkan cid ku dhegan mise ilaa hadda oo qof ceenayo mise qof wax ka sheega ilaa hadda ma arkin. Ninkaan cid wax ka sheegi karta inay jirto ma maleynayo. Ninkaan wax kale al waxaa ku taageersanaa naraga isfiireen. Ninkaan wuu gagaabsaday, waana heshiiyeen.
Sax.
Ragtinimadana allaas waay in liis caamis lisfiiro liishiiyo. Ninka ragga xeerka raggan wuxuu ka yaqaanaa lejan waa le Azam waana wataa saaxiib macaan hore u soco leh gabgoobi nolosha kuma xumayso.
Ku salaama brother. Marka hore magacayga Luqmaan waaye. Yaanu daadinaya barnaamijka.
Oscar bin Oscar, the god of Munishibia.
Weligay ma maqlin. Ninkan haddaa usoo gudbo, okay, haddaa usoo gudbo Azam, niyo ninkan nin maasha Allah waaye. Ninkan nin oo macnaha maxay tahay Azam kulley wax dhaliila ma lahan. Sida khaasatanna waa nin macnaha maxay tahay in adeerkay ah. Ninkan niyo dhaliil ma lahan. Ninkan halka dhaliil uu leeyahay la sheegi karo waxay tahay, halka dhaliil uu ninkan leeyahay waxaa waaye la dhihi karo wuxuu difaacanaya gurigiisa. Hadda gurigaaga ninka kusoo xadgudbana kulley waa iska celinaysaa. Mukulaashaba ilmaha yariiska markii laga taabto waa dagaalantaa doodada sidoo kale. Marka ninkan waa nin difaacanaya xaaskiisa, wuuna ku saxan yahay wax walba uu sameeyo. Nin walba oo edab daran oo reeraha guriga maxay tahay saas afka ula garana, afka iska daaya, darba afka laga gelina.
Waa ku salaam saaxib.
Waa kaa qaada legend.
Ninkaan meesha ku haysta horta Azam waaye.
Aad iyo aad.
Ninkaan wax dhaliil uma hayo. Ninkaan rag badan oo social media ku jiro oo tusaale u yahay. Ninka ugu horeeyay asagoo ragnimo waa dhameeyey. Waxaas ragnimo shabalaan wuxuu dhihi jiray ragnimo ninkaas waa dhameeyey. Asagoo naagtiisa wuxuu ku sameeyey oo nin wax kasoo sheegay meel muu soo fadhiisan mala caaytamin, tartiib saaxiib macaan oo kuu baahan iska kaa celi. Ninkaas camal maba la helaa social media ma ku jiro. Rag badan waxaa jiro sida dumarka camal qaa wuu si been waxaa wax ku dhex jiro beentood waay. Ninkaasaa ragnimo dhameeyey saaxiib macaan oo ku jirtaa saanta saarantaha soo dhow wax dhaliil kuma.
Aad iyo aad.
Salaam saaxib.
Waa kaa qaada legend.
Meeshaan dad badana waxaa arkaya ninkaan nin wanaagsan waay, nina isfiirin dadaa dhahayn.
Ay.
Ninkaas macnaha feerkin wax ka keen wax kale maaha, naagtiisa macnaha beebi leh, waa faatimo.
Ya.
Naagtiisa beebi leh, naagta haddii beebi leh macnaha maxnaaqi nima feeri waa maymo ninkaas jabro feeri.
Ada meesha baby lagu dhamaa.
Adiga caadi iska dhigaade.
Meesha baby lagu dhamaa.
Su-aasha anaa Marka waxaa xabsiyaasi anaa wax weydiinayo ninkaan wax kale muu xanaaqin, ergaasuu ku xanaaqin, waa faatimo. Dad badan aad waxaa arkaya saddex qof miyaa camal arkaya dhahayeen ninkaan nin wanaagsan waaye, wuu fiican intay ka dhacday wuxuu fiican male hal booc ma gooy, booc ma gooy, waxaas la dhacsiin, waa fahantumo. Ninka isfeeraya nin wanaagsan 100% nin wanaagsan waa wanaagsan yahay. Aan maanta naagtay beeb la musira nin ma fira maxaa ii kala biri kamaan qoftaas waa kala tagi karnaa aniga. Waa ninkaa ii shugaysa, waa nin kaamirmani hal door bar nus door 25 senti u qarabta ninkaa ii shugaysa. Dad miyaa kaas? Dad maaha. Ciyaartan waa imaato, billahi tawfiiq.
Timacan horta ninka naagtiisa hay waay waa loo haynaa alle. Asaa naagtiisa hay waaye qalbi maa sheegaysaa qalbiyaal qalbi muu ka xanaaqay? Waa asaga Nairobi aad soo tunta soo maha kuma dambaaba horta asoo dhiigayga ah. Abti macaash maasha Allah, ninka naagtiisa loo hay waaye waa loo hayna nin raga u hayba oo inuu baxay oo liida tago ninka tumaamiya qalbiya sheegaysaa gaclisaa la dhahaa xitaa gacliya xitaa loo raacinaa. Abti naagtaada ilaashinayo naag meesha kumaysid.
Ninkaan meesha ku haysa Zami ma loor. Ninkaan wuxuu ku qaldan yahay Zami alla ninkaan Azam ma le.
Azam alla magaca
Ninkaan wuxuu ku qaldan yahay gabadhaas kasoo hormarin maalin kasta gabadha waa fur saasuu dhahaa gabadhaas kasoo hormarin.
Adaa hadda khaldan adi magaca sax hadda adi.
Wax kale Marka ninkaan nin fiican moo ninkaan baster waay marka saalaas.
Ninka meesha lagu hayo Azam waaye.
Nin rabo nin kale zaamiyo ku tilmaamaya arkaya magacyo nooc kale ah. Waxaas wax laga fiican yahay waaye. Ninkaas aniga hana hadaa fiirsan, rageed waa horta nin rageed. Nin naagtaada yacni kusoo haweystay misna adiga xumeen kugu xumeynaya qoftaa wax isku dhahaa ereyada qaar iska dhaaf inaa adiga feer le waa maho inuu baalooteeyo oo garaaco waa weliba oo baalooteeyo u khalmaa. Tada kalena waxaa waye ninkaas nin rageed waaye, nin waxaa waa afgaaban hadaladiisa. Hadda raggaas hadda ninkaas uu feere laa baskoodin uu ku xoogay hadalkiisa soo haya muli ayuu isku dhaarna qof aragti ma jirto waa maye. Ninkaas nin raga waaye, gabadha tanna gabar waaye, waxay isdhaamaan male. Gabadha la dilay iyo kan same waaye, laba gabar waaye. Waa bilaahi tawfiiq.
Salaam Salmaan saaxib.
Waa kaa qaadan.
Magacaygu dooro waa ninka meesha ku heysid waa Azam soo maha?
Aad iyo aad.
Nin waxaa arkaya nin dhaha naagtiisa baby la dhaha wuu xanaaqay.
Sax.
Naagteedii baby iska dhaafe, anoo naag aa qaba ninkii dhaha seeta xataa dagaala ka xigaane, sababtoo ah naagta anaa qabo baby se loo dhihi karaa? Ninkaa wuu ku saxaya naagtiisa inuu kula dagaalo, yacni baby in la dhaha wuu ku khaldaya. Nin waxaa dhahay baby aa la dhaha wuu xanaaqay. Naagtaada baby haddii la dhaha mas-uuliyada kaa saar, baby lama dhihi karo ada nin u eh. Marka saaxib ninkan waa legend, waa wataani.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waa ku salaame. Cazaam ku saar saaran soo maa?
Kaa qaadan. Ay Azam.
Xazaam.
Azam, Azam.
Ay Azaam iyo Xazaam isku mid maahano?
Maya, ay socda.
Soo horta beriteediina aqoon wiilka caan maaha lambar 1. Lambar 2, ninka ragga ah hooyadiis iyo xaaskiisa haddii laga maro wuxuu ka neceb yahaa male. Aniga waa taageersanaa wiilkaas, ma fahante? Inuu garaaca sheegaysa ay inuu dhulka ku jijibiyay ahayd weliba, ma fahante? Marka guuleysaan leeyahay Xazaamo, waa ku salaama saaxiib.
Waa mahadsan.
Horta Casaamow, hal dhahaa naagtaada qalbi hal dhaha kasoo xanaaq, laakiin shalay markaa Snapchatka wareegeysay naagtaada ma ahayn miya? Waxaasoo kale naagnima u arkaa nin dhalinyaro oo gurigaaga jooga inaad aflagaada aad la geshid, attention raadisaa tahay. Wax oo maaragtay maanta aad sharaf leedahayna ma jirto, wanaagna ma kuu hayaani.
Qof kowaad waa baxay, waxaa baxay Azaam. Dadna way taageereen, dadna waa mucaaradeen. Meeshan waxaa loo fadhiya qof inoo taageero, qof inoo mucaarado. Hadda qofka labaad waa wicinaa, qofka labaad dowqiis waay. Waxaa meeshaan wicinaa Cadnaan Jareer, soo dhowow. Meeshaan sawiraa ku jiraan. Anaa hadda waxaa kuu sheegay saddex qof kala duwan waay, Xayaat iyo anaa JK iyo Jabra ku jiraan meesha. Azaamna waa baxay. Qof ka dooro, fahanti? Qofka haddaa wanaag uwad wanaag, haddaa xumaan uwad xumaan. Dadkaasna ra'yiga iyagaa dhiibinayaan, fahante? Wabillahi tawfiiq.
Barka Jabra ninkaan aan hayaa asxaabi, ninkaan horta aan ahaan hal mida ka aaminsana mid marna waa dhaliila, marna waa taageera. Marka aa dhaliila waxaa waaye marka oo shooladeeda oo kasoo hadlo, yani naag la qabo inuu meelaha la fadhiiso iyo meelahaas oo barnaamijkaas ka hadlo waa dhaliila. Marna waa taageera oo waxaa ka hadlaya dad masaakiin oo caawiya. Qofka laba dhaliil labada yani waa ka wada sameeya. Marna waxaa waaye masaakiinta u taageera oo caawiya, nin masaakiin taageerayo oo wax ka siinayo oo yani wuxuu awoodo oo Soomaalidu wuxuu awoodsiin karo, wuxuu awoodo Soomaalidu u aruuriyaa waay. Midna waa dhaliila oo waxaa waaye waa iska hadlaa, ilmo waa aqligiisa kala goyn, ma fahanti? Adigan ra'yigiina ku darsada.
Yo, waa ku salaamay taliya marka ugu horeysa.
Waa ka qaada.
Cadnaan, halka aad naga daawanaysaan Dadnimo Production waaye, magacayga Luqmaan waaye. Jabra rabaa inaan laba erey dhaho. Niyow, ninkan Jabra aniga asalkiisa markuu social media soo gelaya asagoo gabdho isku dirayo soo galay oo dhahaya Faaduma inta wax ka sheegtay, Xaawa inta ka sheegtay, Malyuuni u geysa, saani u geysa, asagoo naagashaneeya oo soo galay, ma fahantay? Haddana waxaa la horaa maamaha waxay Soomaali u ahayd dherigii fuud bataa waa fuud xalaaliyaa. Marka dambe maxay ahayd? Waxay kusoo biishubatay nin reerkiisa inuu afka la galo, afkana laga jebiyey, asagoo maxay tahay weliba hub wato aa inta hubkiina laga qaaday, wejigana maxay tahay lagu dhuftay. Marka ninkan aniga hal talaa siinaa, nin dhalinyaro social media ku jiraa tahay oo public figure. Kulley ani meesha public figure ku noqotay ma aqaaniyi kulley, laakiin waa lagu camil. Waxa hadda kusoo caanbaxda Jabra waxaa waa inaa gabdhaha isku dirto, waana ogaa meesha kasoo martay gabdhaha isku dir. Marka aniga waxaan talo ku siinaa, niyahow, maanta wejigaa lagaa jebiyey, beri naftaa lagaa gooni haddaa nin dambe xaaskiisa afka la gasho.
Saaxib Cadnaan SRK waa ku salaami.
Waa kaa qaatali.
Saaxib, ninkaa gacanta ku heys Jabra malo mafoofaa lahaa. Ninka nagaa la qabo oo baby dhahay ama hebel wax dhahay waxaa nin khaldan waa, ma fahanti?
Sax.
Qofkan muxuu ahay baby hadaa dhahayd, haddoo ninka xataa ku feero ama uu ku dila xataa garowgaa leeyahay.
Sax.
Ninkaa marka nin qaldan waa, xataa gacantana ku heys masiiro inaa iska dhigtaan rabaa, af falqeyna leh anay dhulkana iska dhigto.
Maya, inaad dhaliisho inaa yani taageerto oo taagan tahay dhaliishada waa qaabilina, waa maasanta, soo dhowow.
Saaxiib ku salaam.
Waa ka qaatali.
Ninka gacantiisa Jabra waaye. Jabra nin weyn oo mas-uul waa wataani. Ninkan dadka oo caawiya oo masaakiinta oo caawiya, nin dadkiisa maahan. Dad daa arkay naagti nin naago kale waxuu dhahay baby, ninka naagtiisa cesho waa loo celinaa.
Saas ma aaminsan
naagtiisa cesho, saas aaminsanaani. Ninkan waa wataa, ninkan madaxuu ii saaran yaani.
Gacanta ku jabra le ma qof kale miya?
Waa ujeedaaba.
Dad waxaa meeshan joogan ku qaraarsan oo inaadeernimo qaade, laakiin inaadeernimo haddee qaadaasi inaadeer la'aan ma aha. Haddaa qaldan tahayna waa kula jiraa, haddaa saxan tahayna waa kula jiraa. Waxaa tahay habra ciile, waxaa tahay odayaal ciile, waxaa tahay boqor baa tahay. Ilaahay baa boqora. Inaadeer guulayso, ficaagana u sarree. Habraa isku diray, gabdhaha isku diray, waxaas inta la isku diro madaxa la isku geliya, haddana bariiska laga kor cunaa, haddana naagahoodana laga shaqaysanaa weli.
Salaam.
Ka qaad.
Jabra aa meesha ku haysaa. Ninkaan nin weyn waaye, ma fahanti? Adi haddaa waxaa dhahday dhaliilna wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay, laakiin dhaliishiisa iyo ammaantiisa ayaa badan, fahanti?
Fikirkaaga waa.
Ammaantiisa hadday badatan, dhaliishiisa waa daboolmay moo.
Saas waa.
Marka hal qaladoo galay ma loo qabanayo.
Waa laga socaa.
Guuleysaan lahay saaxiibkayga, horumar wacan, guula ku rajaynaa insha Allah.
Ka madsaysan ninkaasaa arkay jabarka jabra tii mashmash war isii. Ninkan dhowcilaa muusano, ninkan legend waaye. Maanta legend sheek social media ama TikTok hadaa la dhaho, wallah jabra waa guuleysa saaxiib, anaa walaalkaa eh.
Naa salaam.
Ka qaatali.
Ninkaa meesha ku haysa Jabra Soomaal. Jabra waxaa waaye the god of TikTok waa, ma fahanti?
Asaa aaminsan tahay?
Waa uu yahay, ma aaminsan, ummadda dhan aaminsan. Midda kale waa nin naxariis badan oo dadkan u naxariisto. Hadda dhow live asoo iska saaran lama finaan gabanaa usoo gashay, waxay dhahday $200 ligu haystaa, waa xiranahay. Isla markii waa u tuuray, waa xaliyay, gabadhii waa u duceysay. Marka nin saas ummadda u naxariisanaya iyo maamooyinka iyo gabdhaha iyo u naxariisanaya, wax dhaliil ma yeelan karaba. Waxaan baby iyo gabadhu dhahay iyo qalbin waxaas foodee ka tahay. Ciyaalka xaafadda waa dhiblow, waa Jabra, waa wataan.
Adnaa og salaam.
Kaa qaaday oji.
Khaniis khaniis dhalaa meesha ku haysaa, anaana guursanaayo ninkuu nin guursaa noqaa.
Soo dhaweeyna.
Feere ostadaa qaldantaa. Feere cilmi badanaa ujeedaa oo dhow janta saan waaye, jabra saan waaye, oo ina adeernimo xag guriga dhig. Nin dhahayo feere naag nin qaba soo ku keena beebi soo ku keena, khaniisnimadiis khaniisnima u arkaa. Asna anaa guursanaayo, wuxuu yaana malahan cunugaa futada dheer. Cilmi badanaa ujeeda oo in adeernimo ay qaadayso. Koley meelaha daag soo calaa calaa waqti ma haayo. Ninkaana ma tahay anaa hadda ku dhahay khaniis khaniis dhala waaye, dhoocilshii 10 jiro naas lehna waaye, anaana xoogaayo.
Og salaam Cadnaan.
Kaa qaatali.
Waxaa meesha ka kubin jabr miya?
Saa u aragta?
Ya.
Saa u aragtaa?
Kubin jabr waxaa waa nin ku wareeyay oo la fulin faan koraas kasoo tuura inuu dhahay diyaarad booja dabadaa loo qabto faan kubin jabr ya ninkaan naag naag dhashay waay, nin naag qabane oo dhahay qabla qab dhahay waa salaam.
Waa ku salaamay.
Kaa qaad saab.
Abo intaas waxay ahaayeen jabra naagahooda. Aan ka soo tagno adduunka nin rag oo laga maseeraya 2025 ku jirnaa, ragga waa laga maseeraa hadda. Abti macaan hadduu oo caawin gabar ama ku caawi lahaa jabra naagtiis oji ka dhamaaw waa ka dhamaanaysa. Ana horta waxaan leeyahay sharaf. Horta jabra waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan. Marba hadduu dadka masaakiinta caawinaya, masaakiin inta badan horta mugta duruufta lagu faa'iidaysta hablaha. Hadduu hablihii duruufta lagu faa'iidaysana, hadduu si sharaf leh oo u caabiyo oo wax siiyo oo dhaho abbaa anaa kuu nool, anaa boqoloo ah, ninka maanta oo gabar wax siiyo oo si sharaf leh, maxaa dhihi karaa? Aan Ilaahay ka soko waa suldaan, waa boqor, waa boqor boqor dhalay. Hablaha kama seersan ninka ragga ka fuqa boqolowga.
Saaxib ogsilam.
Waa ka qaatali.
Horta ninkaa ka hadlaysa nin waxaa waa nin mugi miisaan wato waay. Magacan dhuufaa, af mala aadaa, magacan dhuufaa, bajaqyaal badan hadlaya meeshaan qiilaya, ma fahmino. Dadkaasna waxaa waa canftiis inoo soo qaato ya oo gadaal uu marnaa, waa fahanto. Ninkaasna waxaa waa nin lejina waay, waa wataa. Waxaa dhihi lahaa hore soco saaxib, ma fahanto. Dadku u naxsanna dadkaas dad oo khayr soo wada maaya, dad shar soo wada waay. Nin ragga macnaa naag ku tilmaameen, nin rag macnaa naag lagu tilmaamaya, ninkaas maxaa la dhihi karaa? Marka qofkaas maxaa la dhihi karaa? Naag le waa asne ya. Marka waxaa dhihi lahaa saaxib 1000 iyo ku jeer saaxib guuleyso.
Saaxiib ku salaam.
Waa kaa qaatali.
Ninkaan meeshaan ku haysta jabra waa marka loo soo laabto waa dad dhahay, waxaa ark dhahay ninkaan khaniis waa asi aabiis khaniis waa dhahay. Hadduu asi khaniis adiga khaniis mise ku adiga ma qubasay khaniis waa laa. Jabra saaxib guuleyso, dadaa kuu dhugan ujeeda aniga, guuleyso saaxib.
Qofkii labaad oo baxay jabarka jabra. Ana haddii aniga waa ku darsado ninka horta ko legend waay, the god of the TikTok. Ani waa ku wataa garay gardaro nin gabarba caawina haddaa arkaani, ninkaas waa ka dambeeya, legend waa ninkan, ma fahante? Waxyaabaa laga sheegaya been waay, nin rag oo la gaado waay, iska dhaaf. Anaa ogey. Qof kalaa wacinaa sawirkan oo baxay, qof kalaa wacinaa, qof kalaa wacin oo saddexaad. Inta laba qof aan laba sawir dhiman meesha. Qofka ugu wacin waxaa waaye Saabo. Intimaw Saabo, soo dhawow. Jooskaas kale meeshaan laba sawiraa taalo, ma fahante? Labadaas sawir mid kaarta dooree. Jooskadaas kale qofka haddaa xumaan ka wadi iyo haddaa sama u wadi adee ku taalaa. Waa kana mikrofoonka, kusoo dhawow. Hal iyo labo.
Soo gudbi.
Horta gabadhan markay baxday bay aabaheeda dhahday aabo horta dhaliil malaha, aabo waa aabo, ma garatay? Aabo haddoo oday kugu daran, odayga horta lacag uu leeyahay. Aabo ma jiro mugta oo oday faqiir kugu daray, oday lacag loo ku daray, laakiin maysan rabin iyada. Markay baxday ee tahriibtay baxday, waa taqaanaa qofka markuu tahriibo qasaba surwaal fanaan iska xiranaa. Alxamdu horta hadday timaha qaabaninbo. Horta aniga horta gabadhan way soo hadashay habid, horta jawaabaysiis aabay dhahday, horta aniga nin duq baa igu dartay ee kuma qanacsane, waana iska furay dhahday. Hadday run ay ka tahay ama hadday been ka tahay, horta aniga gabadhan wax ceed aan u haayo ma lahan, waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh ee kasoo horjeeda.
Salaam, magacayga waa Berti.
Waa kaa qaada.
Ana JK. Naagta keliya hooyadeedii aabaheedoo nool oo aakhira u dirtay. Ya naagta keliya oo hooyadeedii aabaheedoo nool oo aakhira u dirtay waaye. Waa qofka bini aadamkana labada waalid marba isagoo nool hadduu aakhira u diro baay waxba uma dhinno, ma fahantay? Aan waxaa qabaa marka gabadhu 100% waa qaldan tahay. Waalidka ama ha saxnaado ama ha qaldanaado, waalid waa waalid, leanna labada waalid qur-aankaa lagu sheegay. Saas daraaddeed marka aana 100% way qaldan tahay, waddo xunay ku socotaa, soo laabaa dhihi lahaa. Midda kale, berti haddiina aqoon aana caan maaha.
Aana jeekay horta waa ka xumahay, anagoo isla soo ceeshnay inaa caaw kugu dhegaayo, aad iyo aad uga xumahay. Laakiin aanay weji ma lihid, maadaama hooyada adduunka saaran aa dhahda hooyaday ma noolo. Horta waxaa soo wadadii webiga yaaweyn waaye. Horta Soomaalina waa ka tagtay, qurbahaasaa gashay, kale wixii sameynaysa adeeg ku taala, laakiin waalidkaaga ducadooda muhiim waaye. Aabbaha usoo laabo, asagoo la ogyahay oday Jeekay dhibaatadii iyo rafaadka uu kugu soo kariyey, dhiiggiisa, xinjirtiisa asagoo ku dhalay kadib aa xinjirtiisa adduunka ku cuntay, filin uu codeynayo, uu habeen 9 sac ku dhafraayay, uu ku rafaaday, uu kugu koriyey, haddana caasi noqotay. Koley ani waxaa ku dhaha ma garanayo intaas kadib.
Aaba og salaam.
Waa kaa qaad, saaxiib.
Anaa JK meesha ku heesaa maano.
Ana JK.
Gabadhaas horta kow dhaliil ma u hayn, laakiin hadda waa u hayaa. Markii tahriibaysa dadka u duceynaya ka mid ahaa. Laakiin hadda maadaama aabeed iyo hooyadeed ay inkartay, ay dhahday horta hooyadeed oo mii dhalinay dhahday JK oo nin weyn ah oo been inuu sheegin waalid ah ee dhahday beenloon waaye duqaas, hooyadii way dhimatay, naag islaameed oo dusha iga saar waa. Marka waxaa la waalidka gar gartiisa gar, gardariisana gar. Gabadhaas koow ma ku dhegnin hadda, laakiin sidaas oo ugu dheganahay, caasina waa.
Waa ku salaama saabo.
Waa kaa qaad, Luqmaan.
Aad u mahadsantahay. Horta kule magacayga Luqmaan waaye. Anaa JK waa umaleyna gabadha uu JK dhalay. Gabadhan hal fikir anaa ku darsada rabaa, mana ku dheeraanayo. Kule gabadhan gabar Soomaaliyeed waa, inaan kusii dheeraada maahan. Waxaa ku qaldaneed wax walbo oo macnaha familkeeda dhexdooda ka jira ama wax walbo oo gurigeeda ka jira inay banaanka keento, horta waa ku qaldaneed. Hadday wax xalisanaysa hataa private inay wax xalisataa fiicneed. Inay aabaheed dhahdo 60 jir waa qalad. Midda kale ay ku qaldan tahay waxay tahay ayadoo la qabo inay qaraabatana way ku qaldan tahay oo wiil ay meelahaas ka raacdo. Taasi markaan dhahayna waxay tahay wiilay isla soo gelaysa, wiilay ka weyn tahay waa hataa oo 10 sano camal ay ka weyn tahay. Marka waxaa leeyahay anaa JK waa qaldan tahay, Ilaahay usoo hoyo. Waxaa samaysana wax qurux badan maahan in adigoo lagu qabo aad Yurub maxay tahay ku qaraabatana, wax qalada waaye. Xisho, gabar weynaa tahay, aakhiraa aadaye, dadkaan dhan aakhira la wada aadaya. Maalinta yowmal qiyaamo adiga iyo camalkaaga besa macnaha maxay tahay istaagaa Ilaahay hortiisa. Marka toobadkeen inta adduunka nafta ay kugu jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam abaa.
Waa kaa qaadad.
Gabadha meesha ku heysay horta caswaalidiin waa kow. Ilaahay qur-aankiisana uu ku sheegay ba caswaalidiin ma liibaan. Aan hal talaa siin lahay, wallaahi wabilaahi watallaahi, waalidka oo ka habaarsataa weligaa inaan horumar gaarin. Waalidka dhedheel maaha, ducadiisana waa qabataa, habaarkiisana waa qabtaa. Marka waxaa tala siin lahay waalidka inaa qancisid, intaa bulshada qancin lahayd waalidka adoo qanacsada kuu fiican.
Insha Allah.
Taladaasaa siin lahay.
Box lama.
Waa kaa qaadnaa.
Horta qofka laga hadla ana JK waaye. Hor Soomaalida waxaa la in ku garaad laba waxay arkeen iskaga dhawaaqaan. Aniga gabadhaas wax dhaliil uma haayo, because waalidka xataa dadka ilmaha caasi ka dhigaan, waalidka ilmaha keligood caasi ma noqdaan, waalidkana caasi maroo noqdaa. Marka waxaa ku qanacsanay nafsadaada ku qanacsan lagu sameynayo in lagu qasbo fiicno. Diintana ma baneen.
In oday lagu daro, oday
Raali ma fiicno. Yani gabadhan waalid iyo aabadna dhexgal maro, laakiin iyada hal mid hal aa ku dhaliilaha inay social media bis keenta ku dhaliilaha. Dhibaato kale ma lahan. Yani waalidka keligiis ilmaha ubadka bis caas waalidiin ma noqdaan, waalidka marar qaar oo caasi noqdaa jiro. Marka baayo waxaa sameys wax qalad waaye, kasoo naqa dhihi lahay. Waana mahadsantay.
Saabaa ku salaamay.
Waa kaa qaad oji.
Caawa falaaraha saas waaye.
Maasha Allah.
Horta gabadhan anaa daadho is astur iyo afkeema isku asturayso.
Abti macatinteeda asturay muhiimad.
Al waxaa kuu sheegaa, anaa waxaa dhihi lahay inay isqaabiso, si fiican isku sii qaabiso.
Asaa u daawato.
Baarta baarta xataa inoo soo fasaxdo.
Haa, saa u daawano.
Is astur because adhaho inay is asturina ogaa mogta, anima dhaline Waanida inay qaadana ogeye. Waxaa dhihi lahaa bili waxaan dharaa wadataa face to face noo soo duwaa, dhihi lahaa baarti baarti noo dhig. Wax badan aan ku dhimo waalidka, laakiin ka duceysaa ku dhihi lahaa.
Saab baa ku salaam. Walaa meesha aan ku heysid aan wax waana uma hayo muwaanina, macnaa waana xaal la abuurisaa ku horeysay. Horta mar walba waalidka maqaldamo waaye, maqaldamo Ilaahay waaye, gardariis gar gartiisana gar waa fahanta. Waxaa leeyahay Ilaahay soo hanuun gabadhan. Wax walba waalidka wax muhiim, muhiimadda waalidka waa waxa la waxaa sameys qaaba daarti adiga aakhirada, laakiin waalidkaada mar walba ka duceyso, wax hore waa kuu sameeyo.
Aba waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Inta waxaa ku haasaa Aana Jeke.
Aana JK.
Marna walaashay, marna saaxiibtee.
Respect.
Horta Aana waxaa ka sheega mahaay kheer amaan ma kahaay. And then waalidkeeda hadday caasi ku naqatay, beri waalidkeed iyadaa usoo naqanayso. Okay, ani axsaan weyna ii fashay 2022 ma iloobaayo. Intaa ka salaama.
Abay qofta saddexaad anaa jekiyeed xayaadna baa ku bilowna anaga wada duceyna fahanti. Ani DJ ka falan qone ana ka hadalnay fahanti. Anaa jeki hal iyo laba hadaa dhaho adi soo laabo, wax kale maku dhahay. Hal waxaa kuu sheegay aayad daliil: waqadaa rabuka anlaa tacbudu ilaa iyahu wabilwaalidayn ixsaana. Allah waalidiintaada ixsaanna ka fiican fahanti. Dadkaas kale ama ku waayaan, adaa waalidkaa og, adaa hooyada aabaada og, adala soo laabo, wax kale maku dhahen. Walaashan guuleyso, guuli gobonimo. DJ soo dhawo saaxiibkey.
Waa dhawaa.
Waa microfoonka. Mar kale waxaa ku socday stageka DJ Oscar Bromax, soo dhowow.
Waa dhawaa. Mar kale waxaan u duco dalbaa.
Haddaad waxaa ku bilaabna xayaat ducadeeda.
Xayaat ducadeeda.
Haddana waxaa kusoo gabaynaa xayaat Faatixadeeda ducadeeda.
Xayaat ducadeeda.
Fahanteen saxaabe? Xayaat way jiran tahay, way xanuunsan tahay. Mar labaad nii sheegaa herkomijo idinkana, mar saddexaad, mar afraad nii sheegaa, walaasheena au duceyno. Ma fahanteen? Dadka waxyaabaha xun ku gudbaane ka dhaaf saxaabyaalow. Gabadhaas gabar wanaagsan waay, gabar sharafan waay, gabar karaamaysan waay. Ma fahanteen? Duco le maana wax kale manoo baano. Hanti ma kaa rabto, lacag ma kaa rabto, wax ma kaa rabto, duco bis u duceey. Ilahay dadku masaakiinta waxaa inama almuslimuun ikhwa Allah, walaa muslimiinta walaalo waay. Ma fahanteen saaxiibyaalo? Askuda duceyno walaashiina, goris au duceyno, wax kale midheen. Idinkana waxaan leeyahay walaashiina au duceyno.
Tiimka waxay dalbadeen qof walba inuu microfonka qabsado oo si gaar u duceeyo. Anagaa dhahna, laakiin jamac aan ka dhigna ducada, maadaama ii sheegan oo waqtigana kulaalaya.
Gabadha way jecel yihiin, idinkana waxay dheheen Anagana waa u duceynayna xagga aan tagana microfoonka, laakiin mala gaarno waqtiga oo nahay awgeed.
Gabadhooda waa jecel yihiin.
Fahant? Xilli habeen baraa joognaa. Waa kasta saaxiibyaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo subscribe gareeya, like, share, comment. Ha hilmaami subscribe dhag la siiyey, gambalaalkana furo, muuqaalka soo dhigno saa u aragtid. Guul iyo gobonimo.